Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta fariin u direen ganacsatada iyagu ku xayeysiistay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, taasi oo ay sheegeen mas-uuliyiintu in dib u habayn iyo casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey. Waxaana ay sheegeen in shuruuc cusub garoonka lagu soo rogay, kaasi oo dhowaan loo gudbin doono ganacsatada iyagu garoonka xayeysiisyada kala duwan ku sawirtay dayrka garoonka ee kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Waa kuwan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo fariintaasi diraya.
Shirkadaha iyo meheradaha ku samaystay xayeysiiska ku samaystay garoonka ee muddada badan ugu yaalay in aan nidaam iyo sharci u samaynay, lagu jaaj garayn doono lacag haddii Ilaahay idhaahdo, berrina la siin doono meherad walba ama shirkad walba xafiiskeeda loogu geyn doono, taasoon maamulkii gobolka iska ognahay, dhammaanaan ogeysiinay ka wasaarad ahaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay ku xisaabtamaan taas oo ay u diyaargaroobaan. Waxaa jira shirkado kale oo iyaguba waaweyn iyo meherado aanan fursad u helin in ay xaysiiskoogii loogu dhejiyo garoonkii, laakiin sugaya haddii kuwan iminka ku nabani ay ogolaan waayaan ama fulin waayaan sida wax looga rabo in laga masixi doono, marka kadibna ay iyagu galaan insha Allah oo waiting list ah. Taas annaga sharaf bay noo tahay. Garoonkii maanta wuu isbedelay, xaaladiisii hore uu ku sugnaa wuu iska bedelay, nidaamkiisii iyo nadaafadiisii iyo sharcigiisiina wuu isbedelaya insha Allah. Xataa waxaa isbedelaya qaab ciyaareedkiisii insha Allah. Marka annaga ka wasaarad ahaan hawl muhiim ah ayaa hor taalla insha Allah, iminkaba ku jirno sidaan u nidaamin lahayn kooxihii, heerarkoogii, sharciyadoodii, wixii oo dhan insha Allah. Marka waxaan u sheegaynaa inay meheradaha iyo shirkaduhuna sidaasii ogaadaan oo berri oo Axad ah haddii Ilahay idhaahdo aan iyagana loo geyn doono wixii laga rabay loo geyn doono insha Allah. Taasi waa mid. Ta kale, garoonku maanta roogganuun ma aha, qaybo badanoo waxaa jirta harsan oo shabagii iyo siligii iyo meeshii qolkii ay ka soo baxayeen labada kooxood ay ku soo xidhinayeen dareyska, isaguna uu noo harsan yahay. Nadaafadii baa noo harsan, ranjigii aan marinay jaranjarooyinka ayaa iyaguna harsan insha Allah. Howlahaas markaan wada dhammayno yuu garoonku noo furmi doonaa. Intaa ka horreysa la furi maayo oo waxa weeyaan hawl baa ka socota insha Allah. Waxaan jecel lahay oon u sheegaynaa bulshada reer gobolka Awdal ama Boorame, caasimadda gobolka, in iyo dhallinyaradaba inay u diyaargaroobaan nidaam cusub, garoon cusub, sharciyo cusub, ciyaar cusub, taageerayaal cusub insha Allah inay u diyaargaroobaan. Waxaa kaloo iyadna meesha taalla, ka wasaarad ahaan waxaan diyaarinay kooxihii heerarkoogii koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo intanba ku jirnaa, bishanna ku jiri doonaa inta dee ay u socdo garoonka hagaajintiisu. Waxaan u sheegaynaa iyagana laftigooda ogeysiis u marin doonaa in la siin doono xeerarkii iyo sharciyadii kooxaha, xeerarkii iyo sharciyadii tartanada. Haddi kadib wasaaraddu ay noqon doonto meel si hufan ugu adeegta sidii markii hore baan waxba lagala hagran, laakiin iminka aanu isku ekaysiin doona adduunkii insha Allah. Marka taana ha u diyaar garoobaan kooxuhu.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, Boorama.